Wadaad reer Hargeysa oo kasoo horjeestay munaasabadaha iyo xafladaha loo dhigayo maalinta 18-ka Mey, sheegayna inaan faa'iido lagu hayn 36 sano. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhammaaday muddo xileedkiisii, beesha caalamka oo war ka soo saartay iyo galabta oo ay mar kale fooda isgeliyeen madasha mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo qabaqaabadiisa oo ka socota Borame. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinta barnaamijku intuu socdo. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Sheekh Shabcaan oo ka mid ah wadaadada reer Hargeysa, gaar ahaan mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa ka gala muxaadirooyinka iyo khudbadaha Jimcaha, ayaa maanta si adag uga hadlay qadiyadda xafladaha 18 May iyo weliba sida oo kale munaasabadaha loo dhigo xafladahan. Ayuu wadaadku sheegay guud ahaan inaanay faa'iido lahayn, isagoo dadka weydiiyey 36 sano waxa laga faa'iiday. Waxaanu muujiyey go'aan muujinaya markan inuu si adag uga soo horjeedo munaasabadahaas xafladaha qaran ee la qabto ee geeska Somaliland, oo isagu arko kuwa aan faa'iido u lahayn geeska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulsho ahaan, oo ay burburiyeen dhaqankii, anshixii iyo weliba qiyamkii bulshada. Sheekhan ayaa kusoo caanbaxay isagu dhaliilaha joogtada ee uu jeediyo gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan waxay ahayd markii si adag uga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel, isagoo ku tilmaamay mid aan la soo dhoweyn karin, walow uu sheegay aragtida uu ku gudbinayay keliya xilligaa inay ku koobnayd inuu ka hadlayey dadka Yuhuudda ah, balse aanu ka hadlaynin arrimaha siyaasadeed. Mar kale sheekhu waxa uu uga hadlay arrimaha maanta ka jira gudaha Somaliland sidan.
36 sano goorgooraynu cayaarayno, 36 sano ayaynu xaflado kala layaab oo kala gacan dhiganayno. Maxaynu ku haynaa? Su-aasha isweydiino. Horta culimada iyo shareecada iyo adilada halkan baynoo dhig. Caqliyan aan u fikirno. Haddaynu wax ku dheernay, inoo wada. Haddaynan waxba ku hayn, calaaqaadka caamka iyo arrimaha dibadda maxaynu ku haynaa? Arrimaha gudaha iyo wadajirkeena maxaynu ku haynaa? Maxaynu ku haynaa dhaqaale ahaan? Maxaynu ku haynaa xataa wadaniyadii? Kuwa maanta cayaaraya ee laga ciyaarsiinaya xafladaha kucinaya waa kuwa ugu badan ee tahriibay, dalka ka cararaya. Waxa uu iska xaraamaysanayaan dal jacayl maaha oo dowlad jacayl maaha. Hadday dal jeceliba ku dhex gaajoon lahayen, markaasay waxay nala qabi lahayen, masay ku dhaqan lahayen, oo ku dhisan lahayen, oo ku dhiman lahayen. Intuu kula cayaaro, kula cayaaro, kala dhaqaajinaya, islaamtii odayga ka dhexinaya, halkaasa laygu haystaa. Maxaan ka faa'iidey? Horumarkeebaynu ku xaqiijinay? Wadajir nooceeynu ku helnay? Waxaa walaalayaal doonayaa hadal badan ama lagama buuxshee. War waxaani adduunkana kuma fiicna, aakhiradana kuma fiicna. Xataa gaalada aynu kaga dayano nidaamka siyaasigii way sameeyaan maalmo noocaas oo national day national day u sameeyaan. Ciidamada iyo waxay karaan marayaan, khalaas, oo lagu kala dhaqaaqa, ubad iyo carruur iyo ciroolida la isugu keeno. Siyaad Barre hadda waddadaas la mari jiray, waddada ka bilowata Total ilaa iyo stadiumka la mari jiray. Subaxa inta laisu yimaado oo la daawado ciidamada iyo dadka bulshada, khalaas, barxada la isula gaari jiray. Waa Siyaad Barre, waa shuuciga asraadaha aayaadku ku tuntay ayay idinku maxaa ku tumatay? Maxaa ku tumatay? Aayaadku ku tuntay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markay ku tumato, miyaanay ahayn ra'su lislaam? Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Xataa kuwa gaalada jooga dad badan oo dhulalka kasoo ku noolaa, war hadda wax kala garawaya, bal sida iyagu u xafladaysan xafladeeya oo ummadda waalida madaxa ku socota miyirka u soo celiya. Waxaan leeyahay madaxda kala duwan, Ilaahay ka baqda, waar Ilaahay ka baqda, waar ummadda sida u dhaama dhaqaalaha noocana iyo dhaqanka.
Waxaa magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ka socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, oo markan lagu soo dhoweynayo isla magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, isagoo noqonaya mas-uulka ku hogaamin doona 18-ka Mey mas-uuliyiinta Somaliland ee xuska 18-ka Mey ee magaalada Boorame. Wasiirkan ayaa loo arkaa mid ka mid a jookarada siyaasadda iyo kuwii ugu hoodada badnaa wasaaraddan mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii soo maray, oo mudaxileedkiisa waa markii koowaad ee Somaliland si rasmiya aqoonsi u hesho, taasoo noqotay mid isagu uu gaar ku yahay beesha iyo deegaanka uu sida gaarka uga soo jeedo oo dhowaan.
Munaasabad ku qabsatay magaalada Boorame ayaa si weyn iyadu ugu tooqtayba in wasiirkii ictiraafku uu ka soo jeedo isla deegaankooda. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa markan xukuumaddu u wakiiladay inuu noqdo hogaamiyaha iyo mas-uulka ugu sarreeya ee xukuumadda dhexe ee ku matelaya gobolka Awdal. Xuska 18-ka Mey waa suuragal mas-uuliyiin kale oo kasii miisaan culus sida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inay madasha kasoo muuqdaan, balse Bakaal soo dhoweyntiisu waa mid si weyn looga dareemayo magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal maanta. Golaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya oo maanta muddaxileedkii Xasan Sheekh uu ku eegiyey 15-kii Mey ayaa fooda gelinka dambe ee maanta isku dari doonaa xayndaabka Xalane, waxaana si weyn looga wada hadli doonaa mustaqbalka iyo jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradku waxay taagan yihiin in markan la helo xal degdega iyo doorasho wada ogol lagu yahay oo aan ahayn ta Xasan Sheekh doonaya qof iyo cod iyo xisbiyada badan oo ay u arkaan inaanay suuragal ka ahayn in laga qabto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir xilligan, maadaama loo arko tallaabooyinka Xasan Sheekh xilligan inay yihiin kuwa siyaasadiisa oo keliya u danaynaya aanay ahayn kuwa siyaasiyiinta si guud ugu danaynaya. Geeska kale, Xasan Sheekh oo la kulmay dhalinyaro yaryar oo markan caanka ah baraha bulshada ayaa la arkayay saacad ka hor gelitaanka Xalane inuu si adag ugu ballan qaaday dhalinyaradaas oo uu la hadlayay markan inuu ku adkaysan doono in doorasho qof iyo coduna ay ka dhici doonto Soomaaliya, wax kastoo taa kasoo hadhaana aanay ahayn wax la aqbali karo, isagoo taa ugu yeedhay inay tahay qadiyad uu ku adkaysan doono isagoo Xasan Sheekh ahaan. Mucaaradkuse waxay qabaan rajo kale oo ah inay helaan dabac ka imanaya geeska Xasan Sheekh iyo sidoo kale suurtagalnimada arrintaas oo ay u arkaan inay xal u noqon karto xiisad kasta iyo isfahan darro kasta oo hadda ka jirta gudaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Midowda Yurub isaguna waxa uu soo saaray go-aan iyo bayaan arrintaa quseeya oo markan lagu sheegayo haddii xal waare la gaari waayo maalinimadka maanta in Midowda Yurub faraha kala bixi doono arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, taageeraha dhaqaale ee uu ku bixiyo doorashooyinka iyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliyana la jari doono. Sidoo kale Maraykanku isagu hore ayuu ballanqaaday haddii 15-ka Mey wax wada ogole lasoo saari waayo uu joojin doono taageeraha dhaqaale ee uu ku bixiyo dowladnimada Soomaaliya, caawinta iyo weliba sida oo kale howlgallada militariga uu ka qayb qaatana la hakin doono. Tallaabooyinkan oo labjab ku ah soo kabashada Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Damul Jadiid ee uu hogaamiye Xasan Sheekh doonisteedu ma aha xilligan in arrimahaasoo dhani dhacan, waana ta keenaysa inay isku muujiso dabacsanaan siyaasadeed iyo inay ku xaliso arrinta si hoose mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale garabo siyaasadeed oo culculusna ay geesihiisa ku xidhan yihiin sida madaxweynihii tobnaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna danley siyaasadeed ah oo uu ugu tun weyn yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahna musharax madaxweyne markiisii afraad, isagoo doonistiisu tahay markan inuu noqdo guuleyste. Damacley iyo danlayaal siyaasadeed oo culculus ayaa dabada arrintan ka taagan. Geeska Xasanna waxay u muuqataa marba marka ka dambeysa xaaladdu inay kusii adkaanayso. Mucaaradka iyo muxaafidku haddii ay go-aan gaari waayaan, Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo kuwii ka taageeri jiray dhanka dhaqaaluhu waxay sheegeen inay faraha ka qaadi doonaan. Xasan wuxuu ku adkeysanayaa doonistiisa in doorasho qof iyo coda la aado iyo inuu helo muddo kordhin hal sanno ah oo uu damaanad qaadayo dastuurkii dhowaan la ansixiyey, halka mucaaradku diidan yihiin tallaabooyinkaasoo dhan, iyagoo u arka in tallaabooyinkaasi yihiin awood maroorsi iyo sida oo kale tallaabooyin lagu mujaxaabiyey siyaasadii wada ogolka ahayd ee ka jirtay gudaha Soomaaliya.